Mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo kula kulmay iskudubiradaha gargaarka biniaadanimo ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen. Wariyahayaga Siraaji Sheekh Isaaq ayaa warkan Baydhabo inooga soo diray.
Kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Mudane Maxamed Xasan Fiqi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay madaxa xafiiska Qaramada Midoobay ee isku xidhka howlaha bani-aadinimada ee UN OCHA ee Soomaaliya, Justin Brady. Kulanka oo looga hadlayay xaaladaha abaaraha xilligan ka jira deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxaa sidoo kale fadhiyay wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Baay, duqa degmada Baydhabo iyo weliba xubno ka socday guddiga abaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa warbixin guud ka siiyey mas-uulka ka socday hay-adda UN OCHA xaaladaha abaaraha xilligan ka jira deegaanada Koonfur Galbeed iyo weliba cudurka shubanbiyoodka oo maalmihii ugu dambeeyey si aada looga dareemayay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kulanka oo muddo socday ayaa gebagabadiisa waxaa ka hadlay kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Xasan Fiqi, oo isaga shir guddoominayay kulankii maanta, iyo weliba Justin Brady oo isagu ka socday xafiiska Qaramada Midoobay ee isku xirka howlaha bani-aadinimada UN OCHA ee Soomaaliya. Maanta waxaan joognaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa kulan aan la qaadanay kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba qaar ka mid a golaha wasiirada maamulka, waxaana aan iska wareysanaynay xaaladaha abaaraha ka jira deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaana rabnaa ujeedkeenu uu yahay sababtaan u nimaanay magaalada Baydhabo inaan ogaano xaaladaha dhabta ee ka jira deegaanada Koonfur Galbeed. Warbixinada halkaan aan ka helnay waxaan gaarsiin doonaa hay-adaha quseeya sida uga dhaqsiyaha badan. Waxaan rabnaa inaan wax ka qabanno arrinta ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed iyo dhammaan Soomaaliya oo idil.
Qayladhaan badan kadib, si uu u ogaado aan u kala xog qaadanno arrimaha ka dhacay ee ka jira maamulkan Koonfur Galbeed, annagana sidaan warbixin u siino xaaladaha ay ku sugan yihiin gobollada Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool. Warbixintii aan kala qaadanay, waxaanan ka codsannay sida ugu dhaqsiyaha badan leh warbixinta markaan siinay sida ugu dhaqsiyaha badan leh inay jawaab deg deg ah u soo siin doonaan. Waxaanan aad ugu faraxsannahay kala warqaadashadeennan waxay wax ka bedeli doontaa muxuu ahaa gargaaridda dadka maamulkan Koonfur Galbeed ka soo jeedo. Waxaan u sheegnay ilaa hadda in isku ku talagalka uu ahaa oo keliya shacabka iyo maamulka Koonfur Galbeed inuu isku talagalay, isaga inuu ahaa kii mucaawinada la qaybinaya aad aragteen ee maalin kastaba iyo dadka cusub oo imaanayo ee soo dhoweyntooda maamulka ayuu gaar u ahaa Koonfur Galbeed, marka laga bilaabo heer micnaha muxuu ahaa madaxweyne ilaa iyo heer shacab inta u dhexaysaba inaan iska kaashanaan go'aansanay. Arrimaha shuban biyoodka ee ka jira ayaan ka wada hadalnay. Daawooyin aan rajeynayno inayna soo gaaraan deg deg ayaa jira. Marka runtii shirka wuxuu noogu dhammaaday si guul ah.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya,